Su'aasha 49aad, sigaarku soonka ma jebinaya? Haddii sigaarka la cabo soonkii ma jabaya? Jawaabtu waxay tahay haa, soonkii waa jabayaa oo sigaarku soonka waa jebinayaa, waayo shay jurmi leh ayaa gaadhaya joofkii gaadhaya oo uurka u daadegaya oo qofkii nuugaya. Maadaamay sidaas tahay soonkii waa jabayaa. Ta kale, shurbi baa laga cabbiraa iyo cabbitaan baa laga cabbiraa. Cunitaanka iyo cabbitaankana waa la joojinayaa soonka, oo Allah wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Hawo keliyana ma aha marka waxa weeye sigaarku waa shay marka waxa weeye yacni jurmi leh weeye. Shaygaa jurmiga leh oo marka qofkii nuugaayo oo uurkiisa markaa u daadejinayo oo markaa uurkiisii gelaya, maadaamay sidaas tahay, cabbitaanna uu yahay, shaygaa jurmiga lehna uurkiisii uu gelayo, qasadkiisa wax ku dhacaya iyo doonitaankiisana ay tahay, waxay noqonaysaa soonku inuu jabaayo ayay noqonaysaa. Marka waxyaalaha marka wax alla wixii cunitaan iyo cabbitaanana in la yska daayo, akli iyo shurbi oo dhan ayaa markaysaga waajiba, oo alimsaak markaysaga can ilmufatiraat, hadday cunitaan tahay iyo hadday cabbitaan tahay iyo hadday galmo tahay iyo hadday wax la mida tahay, kullu daalika saas yadaabay markaa mamnuucu tahay. Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: assawmu mima dakhal, yacni waxaa laga soomayaa wixii markaa caloosha gelaya oo uurka gelaya ayaa laga soomayaa. Sigaarkanna waa wax markaa uurkii gelaya weeye, sidaas aawadeed soonkii waa jebinaya. Wallahu aclam.